Waa mahadsantihiin. Oo markii ugu horreeyay aniga aan arko meeyar caasimad Galgaduud ah ama Dhuusmareeb ah oo public markii ugu horreysa waay, saasaan qiyaasa. Waa mahadsantihiin. Runtii aniga magaaladan buu ka qoray wax badan ahayaa. Marka waxaan rabaa laba angle inaan ka eego. Mid waa isbeddelka cimilada. Aragti fog in la yeeshaa loo baahan yahay. Waa ognahay dakhliga dowladda hoose runtii wax kasta laguma eedey karo, laakiin haddana aragti fog sida Garoowe iyo magaalooyinka kale waaweynka ah Soomaaliya inaan dhaafno. Runtii intaan magaalada daraaseynayo waxyaabaan ka barto waxaa ka mid ah nin la yihahdo Morgan. Morgan wuxuu ahaa ninkii jidadka magaaladan falay. Morgan jidkan wadadan Kediye iyo wadadan Morgan oo Ceelbur aadaysay iyo tan kaloo gobolka ka baxa ee isbitaalka gobolka dhabarkiisa maraysa. Marka aniga waxaan isleeyahay aragtida koowaad aan soo jeedin lahaa, commentigan ka hormaraa, waxaa waaye magaalo qurux badan si loo helo. Sorry, magacayga waa Mustafa Simsibriye, qoraa Soomaaliyeed iyo cilmi baaraan ahay. Runtii marka koowaad maamulka degmada waxaan ku xoojinayaa arrinta master planka oo muhiim u ah magaaladan quruxdeeda, oo caasimada waxay ku noqon kartaa markii drone la kiciyo in la arki karo jidad qurux badan oo highway ah oo magaalada ka baxa. Tan kale, magaaladu aad u kulushahay, waa magaalo semi desert ah. Waxaa loo baahan yahay maamulka degmadu markii jidkan la dhiso inuu ka fakaro nidaamka dhireynta magaalada. Magaaladu saasay qurux ku noqon kartaa. Garowe waa aragteen, dhir wadamo kale laga soo qaadaa lagu beeraa. Marka taasna in xoogga la saaro.
Waa runtii waa ku mahadsan yahay. Waa qoraayo Soomaaliyeed ama deegaanka u dhashay Mustaf. Waa ognahay wuxuu ka hadlayo. Horta hal mid ogaada oo markii sideeda dhanba dhibaato guud laga hadlayo, qofba oon meelaa la daran. Waxoo dhan haddii aad magta sameeyey, man dalabal kulla fatal kullu yaali, qofkii waxoo dhan maaga qabo, waxoo dhan waa ka tegayaan. Dhirayntu runtii hadda isbeddelka cimilada oo adduunkii dhan hadda ka qayliyey iyo dhiraynta in loo baahan yahay waa wax jira oo maaragtay annaguna aan qayb ka nahay. Waa dhibaato guud oo caalamka oo dhan ka jirta, Soomaaliyana ka jirta. Annaga marka waxaa noo qorshaysan, haddii Ilaahay yidhaahdo, hadda waddadan weyn oo laamiga la sameynaayo iyo kuwa aan bixinay oo master planka oo 30-ka iyo 20-ka iyo 15-ka isugu jira intaba inaan dhireynaan rabnaa haddii Ilaahay idmo. Waa qorshaha mustaqbalka oo noo soo socda. Waxaa jira buug weyn oo aan diyaarinay oo 6da sano oo soo socota caasimadaanu wax u qorshaysan, sanad kasta wax in la qabto la rabo, bil kasta wax in la qabto la rabo, qaab kastoo in loo shaqeeyo la rabo laga diyaariyay oo dad aqoon-yahana ay noo diyaariyeen, iyadoo aan waraysi la yeeranay dad 2000 ka badan oo deegaanka kasoo jeeda oo wixii maaragtay iyagu damcinayeen in maaragtay fikradoodii lagu aruuriyey. Marka dhirayntu qaybay ka tahay waxaan u soconnay ka mid tahay haddii Alla yidhaah.